Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like gareeya. Ciwaanada waxaan ku bilaabanaa filimka Bawaal ayaa dabcan wuxuu kiciyay xasaasiyad siyaasad oo haatan u dhexeysa Hindi Israa'iil. Xitaa safiirka Israa'iil u fadhiya gudaha Hindiya wuxuu dhahay filimka Bawaal fariinta lagu soo gudbiyo wuxuu dhawaa mid dabcan dhaawaceysa dhammaan Yahuuddo idil. Bawaal waa daawanay 21-kii bishii Julaay ama bishan haatan gabagabada 21-keedii uu soo baxay. Barta Amazon Prime Video lasoo geliyay, ku dhawaad 200 oo dal ayaa laga daawaday. Israa'iil waxay ashtika ka yihiin qowmiyadda dabcan Israa'iil. Arrinka lagu soo bandhigay oo filimka markaan daawana dagaalka labaad dunida sheeka ahaan dabcan oo scriptiga Varun Dhawan iyo goobaha u tagay waxaa lagu tusaya xasuuqii loo geystay Israa'iil oo ay dabcan u geysteen Jarmalka ama Hitler u geystay. Sidaa darteed waxay leeyihin Holocaustiga ama xasuuqii loo geystay reer Israa'iil waa shacab diida Yahuudda laga hadlayaa oo Boolishka iyo meelo badan lagu gumaaday oo soqa Yurub oo idil meel kastoo ay joogaan Yahuudda baada goob intuu Hitler u garan dagaalka labaad dunida iyo inta uu dilay. Sidaa darteed waxay leeyihin Israa'iiliyaanka Bawaal waxa lagu soo bandhigay wuxuu kiciyay dareenka shucuubta Yahuudda, wax la aqbali kara maa, waa in laga jaraa muuqaalkaas. Sidoo kaletana safiirka Israa'iil wuxuu haatan dabcan ashtakadan xoogan cod sare ugu hadlay dowladda Hindi, bal Bawaal wax ka qabta. Producerka caanka Sajid Nadiadwala waxaa soo gaarsiiyey communityga Yahuudda oo meelo kala duwan caalam ku noola. Waxay dhaheen filimka lagu magacaabo Bawaal Amazon Prime Video ka saar ama muuqaalada waxaa ka jirta Holocaust, xasuuqii Yahuudda Hitler u geystay oo lagu soo bandhigay dabcan iyo dhibaatada loo geystay. Sidaa darteed waxay leeyihin Yahuudda filimka Bawaal dhaawaceeni hore loo geysto cusba marinaya, mana iloobi karno waxyaabihii Naaziyiinta Hitler inoo geysteen, fadlan ha laga bixiyo Amazon Prime Video. Marka arrinka haatan heerka ugu sarreeya gaaray. Ninka lagu magacaabo Naor Gilon oo safiirka dabcan Israa'iil u fadhiyay Hindigana wuxuu haatan ashtaka u gudbiyay dowladda Hindiya oo uu leeyahay war waxaan waxaa laga bedelo filimka, meeshaha laga saara. Halkaasee sheekada maraysa. Yahuud waxay leeyihin xanuunkii Hitler uu noo geystay in dunida mar kale ay aragto, iyo sidoo kale waxay leeyihin dabcan in daawadayaasha ay daawadaan dadka qowmiyadda Yahuuddan arkaan dhibaatadii ku dhacday, xanuun fara badan leedahay. Ee waxay dhaheen director Nitesh Tiwari iyo soo saaraha lagu magacaaba Sajid Nadiadwala ashtakan ka nahay filimka Bawaal ha ka saaraan barta Amazon Prime Video. Bal aragtidiina ka dhiibta sheekada meeshaasay maraysaa. Siyaasad iyo waxaawaaye arrimo kacsana Hindiya ka jira, trending sameynayaan Bawaal in laga saara baraha bulshada, laakiin tiimku ay ku adkeysanayaan. Ilaa hadda codka la gaarsiiya dowladda Hindi, waxa dhici doona the next waa arki doona, ama ha ka saaraan ama ha daadiyan, wax naga gala mala, Bawaal annaga waa daawanay. Bal markaanaan soo qaadana filimka lagu magacaaba Jailer oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Audio launchigiisa lagu soo bandhigay albumka muusigada dhegeysiga dhankaasi dabcan xaflad weyn waxay ka dhacday Chennai. Jestoole wuxuu dhahay qaladaadka nolosheeda aan galo waxaa ugu weynaa markaan noqdo qof dabcan nolosha ka dhacay oo cabtooy ah ama alcoholism ah. Rajinikanth weliba fagaaraha ayuu dabcan Chennai ka qarto, wuxuu dhahay qaladkii shalay aan galay ma doonay dhalinyarada inay galaan, qof kasta wuxuu noloshiisiga mas'uulka, laakiin biggest mistake nolosheeda aan galay waxay tuulay markaan cabitaanka ama qamriga saaxiib ka dhigtay. Rajinikanth wuxuu leeyahay dabcan dhibaatadaasi xanuunkaas waa isoo martay, laakiin ma doonaya hadda inaan dib ugu laabto. Sidoo kalena wuxuu dhahay qof kastoo dhalinyaro waxaan dabcan kaga digi lahaa ama ka wacyigelin lahay in dabcan alcoholismka uu saaxiib la noqdo. Filimka Jailer waxaa directorka ee ninka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar, 10-ka bisha Agosto soo baxaya. Jackie Shroff iyo Doctor Shiva Rajkumar, Mohanlal, Ramya Krishna, shakhsiyaad badan oo caane ayaa kaalin ku leh. Dhinaca kale Jackie Shroff asagana Chennai lagu soo dhaweeyay wuxuu dhahay dabcan soo dhaweynta iyo wanaagu ii muujiyey saaxiibkii Rajni Sab ama Jestoole, wuxuu dhahay midaan iloobi kara ma ahan, dartiisa filimkan u aqbal uu ka dhawaajay door muhiim inaan ku yeesho. Marka Jackie Shroff waa lagu gaaran style xarako da-da aanan karin ayaa goobta imaaday, labis simple xitaa markuu Jackie soo qaato waa kan xaladhaha kan ugu xarakada badan fanka Hindi taariikh ahaan soo mar, wax kastoo iska xirta ninkan aad ugu soo baxa. Marka goobtan wuu qabsaday, Jestoole u mahad celiyey. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay filimka Jailer uu yahay dabcan mashruuc madadaalo dhammaystiran leh, qof kastana uu ka heli doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla ciwaanada filimkan qaybka guddiga filimada faafreebaan Hindiya la horgeeyay mashruuca Jailer, waxayna siiyeen shahaadadii lagu daawan lahay oo haatan guddiga filimada faafreebaan waxay dhaheen mashruucan waa mashruuc la daawan kara, waxaana la siiyey shahaado loo yaqaan UA certificate oo ay ka dhigan tahay Universal Adult Certificate, qof kastaa daawan kara markii laga reebo carruurta da-da koos 10-ka sano. Waxay u 12-ka sano araada waxay u baahan yahay qof mas'uul tiyaatarkan u raaco. Filimkan shirkadda caanka ee Sun Pictures maalgelinayso. Waqti aan waxaa lee ku dhawaad 2 saac 40 daqiiqo meelahaas ayuu soconaa sida hordhac lagu ogaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka Abhishek Bachchan iyo Saiyami Kher filimkooda lagu magacaabo Ghoomar ayaa la sheegay in tiyaatar la saari doono 18-ka bisha Agosto. Toddobaadka koowaad ee Gadar 2 markii la daawado ayuu ku xigi doonaa. Abhishek Bachchan iyo sidoo kale dabcan Saiyami Kher filimkooda haatan wuu diyaarsanaa, inkastoo lisdhahay waxaa la saari doonaa OTT-ga ama internetka, laakiin hadda waxaa loo soo waciyey tiyaatarka. Go-aankan halistiisu wataa sababtoo ah Gadar 2 waa soo baxaya toddobaad ka horeeya. Haddii sheekada holac noqoto, waxaan isleeyahay Ghoomar way adkaan doontaa masrax inuu ku waaro.
In case haddii ay dhacdo Ghoomar tiyaatarka in la saarna, toddobaadka ku xigo 25-ka Agostona waxaa soo bixi doona Dream Girl 2 oo Ayushmann Khurrana hogaamiye keeda, dabcan qof kasta uu sugaya. Marka Ghoomar risk weyn uu galay selectionka xilligan 18-ka Agost ee doorteen riskigeeda wadataa sida hadda muuqato. Filimkan R. Balki ee directorka mashruuciisa ugu dambeeya Chup oo Sanadar Dulquer Salmaan sameeyana sheeke ahaan aada loo ammaanay. Waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale dabcan qeybka filimka Gadar 2 ayaa shabakada Box Office India ka hadlan. Waxay dhaheen tigidka maantadii hore aan sheegnay in meelaha qaarkood la bilaabay si excellent ayaa loo dhamay. Sidaa darteed waxay leeyihiin mar Gadar 2 hubanti aan wuxuu haystaa si holace inuu ku furmi doono. In muddo waxaan arki doonaa leen filim weyn oo dabcan la imaan doono nidaamka excellent and bumper opening, waa haddii laga cabir qaada sida mashruucan tigidka loo dhameysanayo. Gadar 2 waxay leeyihiin wuxuu wataa xasuusihii qaybtii koowaad ee Gadar oo sanadii 2001-dii la daawaday. Saa darteed daawadayaasha meelo kooban oo la tigidka iibsaday sida magaalooyinka Nagpur iyo Lucknow iyo Ghaziabad iyo Bombay, tigidka yaraabo islamarkiiba hore laga dhamaystay. Labada tobaad nagu soo fool waxay ka dhigantahay shirkadda Zee inay isticmaali doonto siyaasadan cusub oo ku aadana saacado kooban Gadar tigidkiisa iibso, isla markiiba waa la xiraa tigidka haddana. Saa darteed waxay leeyihiin shabakada Box Office India meeshan waxaa laga fahmi karaa filimka Gadar si waali inuu ku furmi doono, sababta sambaliska tigidka la furay saacadaaba lagu dhamaystay maanta gelinka hore. 11-ka Agost waxay leeyihiin shabakadan hadda waxaa muuqata filimkan si waali ah inuu ku furmi doono. Nasiib wacanale Sunny Deol iyo tiimkiisa. Dhinaca kale, Akshay Kumar waa diidan inuu isdhiiba, asigana wuxuu dhahay filimkayga OMG 2 goosgoos u dhaqsiya badana kaga soo bandhigi doonaa. Guddiga filimada faafreban in muddaa filimka ku dhegnaa way soo fasaxeen. Sidoo kalena waxaa la siiyey shahaado loo yaqaan UA certificate. Waxaan ka hadlaynaa goosgooska oo keliya, 3 daqiiqo ayuu soconayaa. Sida ugu dhaqsiya badan Kumar wuxuu dhahay internetkan soo gelinaya. Akshay Kumar inuu isdhiiban wuu diiday. 11-ka Agosto filimkiisa soo baxa oo Gadar 2 ayuu ku dhacaa. Inkastoo it's late ee tahay oo Gadar goosgooskii si waali loo soo dhaweeyay, tigidkii la iibsanayo, heese kala duwan laga soo bandhigay, promotion Gadar ee socota, haddana OMG 2 waxaa le waa late. Muxuu ka gaari karaa goosgooska haddii filimkan lasoo bandhigay iyadoo daawashada ka harsan tahay 12 cisho? Promotion Akshay Kumar inuu filimkan bilaabo. Marka waxaa leeyahay OMG 2 sida hadda muuqata hadalhaynta iyo saameyntaba tiyaatarka Gadar ayaa faktoora ka qabsan doono. Akhyaarta qiimaha badan, 250 maalmood ayaa ka dhiman exactly daawashada filimka pan India movie blockbusterka la wada sugaya Devara, oo superstarka caanka Junior NTR hogaamiye ka yahay, Saif Cali Khan laadar uu ka yahay, gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor atirisho koowaad ay ka tahay, Koratala Siva wuxuu ka yahay director, music Anirudh. Intaas aan sheegay kalama liitaan filim intaas isugu imaadeen ayaa wada sugaynaa hadduu Alla idmo. 5-ta Abriil 2024 uu soo bixi doona. Saa darteed exactly waxaa le 250 maalmooda naga xigta NTR daawashada filimkiisa. Mashruuciisa ugu dambeeya waa Triple R, kaasoo blockbuster taariikhi ahaa soona baxay sidaan ka warqabno sanadkii hore. Marka haddii aad sugaysay NTR 30 oo loo bixiyey Devara, maanta newskaasa ka cusub baraha bulshada intrendinka ku aadan ee tahay mashruucan cirka sare inuu marayo hadalhayntiisa 250 maalmood kadibna la daawan doono. Akhyaare, Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani wuxuu qaadanaa excellent Sunday, axad qurux badan, 18 karoor uu gaari doona hubanti aan sida haatan hore dhac laleeyahay. Haddii waxaa le sabdi heer sare uu qaatay reer magaalka ee filimkan si weyn u garab istaagan, 16 karoor uu gaaray ku dhowaad. Axaddan wayba ka darantay reer magaal kastoo firaaqiistiyan tiyaatarada ugu waaweyn multiplex waxaa le ilaa iyo 10-ka magaalo Hindi ugu waaweyn tiyaatarada casriga ku yaala tigidka si aan caadi ahayn ayaa loo iibsaday. Damaanad qaad wuxuu u haystaa dabcan axadiisa inuu 17 karoor ilaa 18 karoor gaaro. Weekendiga markuu filimkan dhammaysto wuxuu gaari doonaa 45 karoor. Saa darteed marka jimcadii sida wanaagsaneed uu ku furmo waxaa u xigtay sabdi axad si hersaran u gadmay. Then next waxaa la eegi doonaa mashruucan maxaa u hirgeli doono laga bilaabo Isniinta ilaa Khamiista, maxaa u hirgeli doono. Halkaas ayay noqon doontaa xugminta ugu dambeyso. Ugu dambeyntiina filimka Bro oo dabcan hogaamiye uu ka yahay Dharam Tej, sidoo kalena uu garab siinayo Power Star Pawan Kalyan, asigana axad heer sare ayuu qaatay. Mashruucan waxaa la weekendiga markuu dhammaysta 60 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xarin doonaa. Haddii Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani 45 karoor uu keenay weekendigiisa lacagta nadiifka ah, filimkan 60 karoor ayuu gaari doonaa. Sidoo kalena waxay u badantahay weekendiga markuu dhammaysta ganacsigiisa guud worldwide gross inuu ku dhowaan doono 100 karoor. 3 maalmood Pawan Kalyan keliya sameyn karo filim iska dhexdhexaade, hogaamiyena uusan ka ahayn oo door caawiya uu ku leeyahay. Weekendiga hadduu dhammaysto u badi inuu 100 karoor gaaro sida haatan hordhaca ah, laakiin maalinta Isniinta ama berito ayaan soo qaadan doonaa xogta rasmiga ganacsiga aflaantan. Hadda waa estimate, qiyaasta xilli horaan ka hadlaynay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.